Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay xaaladiisa caafimaad xilli warbaahinta ay aad u qabsatay sawiraanta gacantiisa oo jugi ay ka muuqato. Haddaba Trump muxuu kaga hadlay jugtaas gacantiisa lagu arkay? Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo goor dhoweyda war la yaab leh ku dhawaaqeen, iyaga oo sheegeen in ay gacanta ku dhigeen hogaamiyaashii 10 xarumood oo sirdoonka dibadaha ay ka samaysteen Iiraan si looga weeraro gudaha. Dowladda Isbayn oo gebi ahaanba diiday in ay ka qayb gasho guddiga maamulaya Marinka Gaza, iyada oo u diiday hal sabab oo ah in aan magaalada Davos ee Switzerland lagu casuumin maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarena ka tegin. Channelkeenna haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xaaladiisa caafimaad aad looga dayrinayaa. Madaxweynaha ayaana xaaladiisa caafimaad waxaa lagu tilmaamay mid gaartay inuusan maamuli karaynin guud ahaan Aqalka Cad, isaga oo aan gudan karayn waajibaadkiisa madaxweynenimo. Trump ayaa ka soo muuqday shirka Switzerland ee magaalada Davos, halkaas oo la arkay isaga oo gacmaha ka jaraynaya iyo lugaha. Dhinaca kalena gacmihiisa mid ka mid ah ayaa lagu arkay jug xoog leh, taasi oo durbaba qabsatay dhammaan warbaahinta caalamka. Waxa aad la isku weydiinayaa maxaa ku dhacay madaxweynaha, maxayse Aqalka Cad ragga ka shaqaynaya ee dhakhaatiirta ah u qarinayaan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Haddaba saaka ayaa la wareystay oo wax laga weydiiyey kadib markii warbaahintu ay weydiiyeen gacantaada markaa waxaa lagu arkay jug xoog leh, xaaladaada caafimaad ma hagaagsan tahay? Trump ayaana ku jawaabay in xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay, isaga oo jugtaas ku tilmaamay gacantiisa ka soo muuqatay ama nabarkaas weyn ee gacantiisa lagu arkay in uu sababay kiniinka asbrinka, kaasoo ay dhakhaatiirta siiyeen. Waxa uu sheegay in dhakhaatiirtu ay siiyeen kiniinka asbrin, kadibna ay u sheegeen in uu yeelan doono side effect ama saameyn. Waxaana uu sheegay liqidii uu cunay kiniinkaasi in ay saameynteeda ay ku keentay jugtaasi, halka sidoo kale uu kaga jawaabay in jugta ay ka soo gaartay miiska shaqada oo uu markaasi gacanta ku dhufsaday, sida uu Trump uu sheegayo. Si kastaba ha noqote ee ma aha markii ugu horreysay ee Trump lagu arko nabaro jirkiisa ah, oo hore waxaa sidan oo kale gacantiisa midig lagu arkay markaa nabar aad u weyn, kaasoo ay markii dambe Aqalka Cad ay ku qariyeen make up. Waxaana ugu dambeyn Trump la sheegay in uu ku dhacay xanuun dhanka xididada dhiigga qaada ee jirka, halka sidoo kale Aqalka Cad ee Mareykanku uu hadda soo bandhigayo in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ay aad u liidato, sida xogo sirdoon oo hoose Aqalka Cad laga soo dusinayo. Laakiin si public ah marka loo fiirsho Aqalka Cad, dhakhaatiirtiisu waxa ay sheegayaan in madaxweynaha xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Waxaa aad loogu aaneynayaa xanuunadan iyo sidoo kale jugagan jirkiisa ka soo muuqanaya in madaxweynaha uu qabo xanuun dhanka tuubayaasha dhiigga wadnaha qaada. Waxaa kaloo aad markaasi uu u qabaa in ay hoos u dhacday kolestaroolka ama kolestaroolka in uu hoos u riday, maadaama uu cayilkiisa aad u badan yahay Donald Trump, kolestaroolkana uu kor u kacayo. Arrimo badan oo isbiirsaday ayaana xaalad caafimaad oo hadda laga dayrinayo ku keentay madaxweynaha Mareykanka Trump. Trump ayaa mararka qaar marka uu hadlayo waxaa la arkayay shirka Switzerland isaga oo gacmaha ka jaraynaya. Xataa mararka qaar, sida xoguhu ay sheegayaan, madaxweynaha waxa dadka kale ee u soo sheegaan ama si hoose oo qarsoodi ah ay ugu sheegaan ayuu si public ah u soo bandhigayaa, sida tii dhacday fariintii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu u diray si hoose madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo markii dambe baraha bulshada uu ku soo bandhigay. Waxaana isku dhexyaacan iyo isla hadalkan iyo jugagan jirka Trump ka muuqanaya laleeyahay waxay keeni kartaa in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay liidato, uuna hadda sii maamuli karin talada dalka madaxtine waa talada dalka Mareykanka.
Hore sidan oo kale Trump waxa uu xaalad caafimaad uu markaa ugu eedeyn jiray madaxweynihii ka horreeyey ee Joe Biden, kaasoo isaguna marar badan la arkay asagoo iska baxaya maadaama maskax ahaan uusan joogin. Hadda Trump ayaa sidoo kale noqday oo waxa uu mararka qaar jeedinayaa hadalla dad ay ku qarsadeen oo marar badan la arkay shirar dhacaya isaga oo waxa uu sheegay xoghayihiisa arrimaha dibadda si caadi ah dadka iyo warbaahinta ugu soo bandhigaya. Trump marka waxaa la leeyahay xaaladiisa caafimaad waxay gaarsiisan tahay marxalad ay Aqalka Cad ku qasbanaan doonaan in muddo xilka ay ka nasiyaan oo ay markaa wax shaqo ah aan loo dirin madaxweynaha, si xaaladiisa caafimaad ay markaasi dib ugu soo hagaagto. Nasiino badan ayaana la sheegay inuu u baahan yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Qodobka kale ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa goordhoweyd war la yaab leh soo saaray, warkaas oo ay markaa kaga naxsadeen wadamada Mareykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka, kuwaas oo sheegaya warka ilaalada kacaanka inuu yahay ilaa 10 ka mid ah sirdoonnada adduunka oo xarumo ka samaysteen gudaha dalka Iiraan in xarumahoodii waaweynaa ee amradu ka bixinayeen gacanta markaa lagu dhigay. Waxaa kaloo lala qabtay rag tiro badan oo xarumaha ka shaqaynayay, waxaana ugu dambeyn ciidamada ilaalada kacaanku ay soo bandhigeen in xarumahan ay si toosa ugu xirnaayeen dibadda, dadka ka shaqaynayana lagu soo tababaray dibadda, iyadoo loogu talagalay in gudaha dalka Iiraan weeraro ay ka fuliyaan. Sida ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay sheegayaan, waxaa la sameeyey xarumahan 10-ka ah ee shaqo galayay ee sirdoon wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka beri Israa'iil iyo markaasi Iiraan, waxaana la sheegay in ay qaadanayeen lacago tiro badan iyo hub tiro badan oo markaasi si hoose loo soo geliyo gudaha dalka Iiraan oo ay ku hubaysnaayeen. Tababarada lasoo siiyey waxaa ka mid ah dagaalka gurilaha ama dagaalka markaasi marba meel markaa ku dhufo oo ka dhaqaaq laga sameynayo, halka sidoo kale lagu soo tababaray in ay rabshado abuuraan, weeraraan xarumaha dowladda, amaba ay markaas inta shacabka weeraraan ay iska dhigaan tuugo oo kale. Adiga farsamooyin tiro badan ayaa lagu soo tababaray si ay gudaha dalka Iiraan ay gebi ahaanba uga abuuraan qalqal amni. Waxayna sheegeen in dhammaan faylalka kooxahani gacanta ay ku dhigeen, xitaa raggii markaa ku daba jiray. Iiraan arrintan waxay u suura gashay markii ay gebi ahaanba damisay internetkii Starlink iyo guud ahaan internetkii kale ee markaasi ka shaqeynaya gudaha dalka Iiraan, ayaga oo markaa furay internetka dhanka xuduudaha si ay u ogaadaan isticmaalayaasha isticmaalaya internetka satellite-ka ee Elon Musk. Waxaana ay u suura gashay in ay aqoonsadaan halka ay kala joogaan, taasoo ugu dambeyn sahashay ilaa 10 xarumood oo sirdoonka gudaha Iiraan ay ka samaysteen gacanta lagu dhigo. Iiraan waxay sheegtay in hadda lasoo afjaray guud ahaan kuwii ka dambeeyey rabshadaha dowladda Iiraan, waxayna xaqiijiyeen inaysan dhici doonin in mar kale sidii dagaalkii 12-ka beri ay markaasi sirdoonadan gudaha Iiraan lagu abuuray ay weerar kale markaa ka qayb galaan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladda Isbeyn ayaa sabab la yaab leh ku macnaysay in ay ku diiday ka qaybgalka guddiga markaa maamulaya magaalada Gaza, kaas oo casuumaadda uu u diray markaa madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sanchez ayaa goordhoweyd warbaahinta la hadlay, si cad ayuu u sheegay in aysan Isbeyn diyaar u ahayn inay ka qayb gasho guddigaasi maamulaya magaalada Gaza, ayagoo ku sababay dhowr waxyaabood. Waxa ay sheegeen in dambiilihii weynaa ee 70,000 ee caruur iyo haween iyo dhakhaatiir dilay ee Netanyahu uu markaasi shirka uu qayb ka yahay, sidoo kalena guddiga maamulaya magaalada Gaza uu qayb ka yahay. Waxaa kaloo ay sheegeen inaan gebi ahaanba shirka Davos ka soconaya marka aan lagu casuumin maamulka Falastiiniyiinta madaxweynahooda Maxamuud Cabbaas. Waxaa kaloo Isbeyn ay ku diiday in dalalka Carabta ee haatan qaybta ka ah iyo Israa'iil iyo maamulkii Falastiin oo gebi ahaanba meesha ka maqan aysan guddigaasi ansax noqon doonin ilaa Falastiin markaa lagu soo daro. Saas la ajligeed waxay sheegeen maadaama xaquuqda dadka reer Falastiin ay u doodayaan.
Aysan diyaar u ahayn in guddiga markaa ay ka qayb galaan, waxayna hoosta ka xariiqeen marka loo eego Israa'iil in ay jebisay dhammaan shuruucdii caalamiga ahayd. Saas la ajligeed Maraykanka ma ku maslixi karo dhulkii ayaga ay burburiyeen inay dalaal ka noqdaan, waana sababta Spain ay u diideyso, maadaama guddiga dib u dhiska magaalada Gaza ka shaqaynaya ragga hogaaminaya ay u badan yihiin Yuhuuddii, kuwaas oo ciidamadoodu ay si ulakaca u burburiyeen dhismayaashii guryaha magaalada Gaza. Welibana waxay Spain ay sheegtay in hadda lagu gorgortamayo dhulkii dadka badan lagu xasuuqay oo guryahooda lagu baabi'iyey, in haddana dushooda la rabo dhaqaale in laga sameeyo oo isla kuwa dalaalaya ay yihiin isla Yuhuuddii markaasi dudumisay. Spain ra-iisul wasaarada Sanchez waxa uu carabka ku adkeeyey waxa uu wado Donald Trump ee magaalada Gaza lagu maamuli doono inay yihiin wax baadil ah oo aysan markaa ka qayb galaynin. Hore Ingiriiska ra-iisul wasaarahooda Starmer oo isaguna hadlay waa uu diiday ka qaybgalka markaasi guddiga maamulaya magaalada Gaza, maadaama Putin uu ku jiro, kaasoo uu ku eedeeyey laftarkiisu inuu ka dambeeyey xasuuqa ka soconaya dalka Ukraine. Laakiin kama uusan hadlin ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo xasuuqa marka uu ka geystay magaalada Gaza, si la mida sida ay Spain iyaduna ugu diiday in Netanyahu guddiga uu ku jiro. Muuqaalka haddii aad dhammaad ka soo gaartay, adigoo leegsarana ka tegin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.